Afar sharci oo isugu jira kuwo cusub iyo qaar wax kabedel lagu sameeyey ayaa maanta lagu ansixiyey kulan ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shuruucdan oo dhammaantood la xiriira maaliyadda dalka ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo kale ah hindis sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, hindis sharciyeedka canshuurta dakhliga, hindis sharciyeedka shirkadaha caymiska, hindis sharciyeedka wax kabeddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi oo kulanka guddoomiyey ayaa si gaargaar ah ugu dhawaaqay natiijada ansixinta afarta sharci.
Natiijadu waa sidan: 28 senatar baa fadhiya, wax diiday ma jir, waxaa ka aamusay hal senatar, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaa waxaa ku ansixiyey 26 senatar, sidaasuu ansax ku yahay. 28 senatar ayaa fadhiya, wax diiday ma jiraan, hal senatar ayaa ka aamusay, 26 ayaa ogolaatay, sidaasuu ansax ku yahay.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka labaad ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange ayaa senatarada Aqalka Sare uga mahadceliyey ansixinta shuruucda.
Shaqo fiican baa runtii laga qabtay maalintii horena halkaan aan ka sheegnay shuruucdan maanta la ansixiyey oo afar sharci oo kala duwan ah oo afartuba ahamiyad u leh geedi socodka dib u habeynta iyo dowlad-dhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan nidaamka maaliyadda oo aada xusuusataan sidii loo soo bilaabay si gaara deyn cafintii, oo haddana yacni dowlad-dhiska iyo sharciyada iyo systemska iyo dib u habeyntana laga rabo ay weli socoto, dalku inaga rabo marka laga soo tago shuruudaha kaloo inagu xiran.
Sharciyadan ayaa la filayaa inuu saxiixo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay kasoo gudbeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.